Dagaalkaas halka uu caga dhigto iyo meesha uu ku dhammaado. Doodo kululaa TV-yada Israa'iil ka socda. Waxay leeyihiin dagaalkii waa socdaa, madaafiicdii nimankii weli waa nagu soo ridayaan. Caawa ugu dambeysay xaafado ka tirsan Talaabiib iyo meelo kale wiishkii aa yeeraya. War nimankan xaggee waxaan kasoo ridooyaan balaayada baas? Qaza soo ma joogtaan? Taangiyadeena waa ku jiraan, soo ma dhihina? Aawe Qaza? Ma ayada ma meel weyna? 40 kilomitr waaye dheen. 40 kilomitr oo dhowr iyo toban maalmood a lugta ku jirnaa leedihiin, weli madfac kasoo dhacay. Marka dadkii iyo shacabkii iyo miidiyihii iyaguna halkaas qaylo badanaa ka socota mar walba dhinac. Haddaba qodobka ugu horeeya ee barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa madaxa hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA oo maalmahan booqasho ku mareeyay gobolka Bariga Dhexe ayaa waxa uu booqday maanta magaalada Qaahira ee xarunta waddanka Masar, isagoo halkaa wadahadallo kula qaatay madaxweynaha waddanka Masar, Cabdifataax Xasiisi. Haddaba sida lagu daabacay koor dhoweyd wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee layidhaahdo Anadol, madaxweyne Siisi ayaa wuxuu kulan la qaatay mudiirka ama agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da. Waxay ka wada hadleen arrimaha sii xoogeysanaya ee Gaza, Israa'iil weerarada ay halkaa ku hayso, sida xaaladda loo dejin karo. Haddaba waxaa sidoo kale kulanka goobjoog ka ahaa madaxa sirdoonka guud ee waddanka Masar. Haddaba waxaa la leeyahay maalmahanba wuxuu ku sugnaa madaxa hay-adda sirdoonka Maraykanka gobolka. Wuxuu soo maray, kasoo bilaabay Israa'iil. Madaxda Maraykanka marka ay booqashadooda soo aadayaan gobolka, arag wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, mas-uul kasta waxay ka bilaabaan Israa'iil. Madkhalka waa meeshay kasoo galaan gobolka Bariga Dhexe. Israa'iil ay kala war qaataan, kadib ay soo aadaan meelaha kale. Marka maalmahan wuxuu ku sugnaa Israa'iil. Wuxuu la kulmay madaxa sirdoonka hay-adda Mossad ee Israa'iil oo dhowaan isaguna safar qarsoodiya ku tagay Qatar oo kusoo laabtay Israa'iil. Wuxuu kala soo hadlayay madaxda Qatar qaabka ugu habboon ee heshiis isweydaarsi maxaabiis iyo waxa kan iyo sida maxaabiista loo sii dayn lahaa ayuu ka shaqaynayay ninkan. Marka sirdoonka Maraykanka madaxda ka ah isaguna wuxuu soo aaday gobolka, dhowr wadanuu mari doonaa, Masar ay ka mid tahay. Waxyaabaha ugu waaweyn ay ka wada hadli doonaan caadiyan waa ka siman yihiin madaxda Maraykanka. U fiirsada, laba qodobaa miiska u saaran: in xaaladda hadda taagan aan looga sii darin oo gobolka dagaalka uusan ku weynaan, madaxda gobolkuna ay markaa ka shaqeeyaan sidii xaaladan ay u deganaan lahayd, Israa'iil iyo Gaza laysku dayn lahaa, cid kale aysan madaxa soo qaadi karin. Marka hawshaas waa loo sheegaa. Midda labaad, inay ka shaqeeyaan sidii loo dayn lahaa maxaabiista Xamaas gacanteeda ku jirta. Marka labada ajando waa midka Maraykanka uu wato waayo, laakiin ajandayaasha dhinacan kale ma la fiiriyo. War xabadda dadkan ha laga joojiyo, war dadkan maalin walba lalaynayo sidee tahay, dheg jalaq ma u siiyaan. Laakiin labada ajando oo madaxda Maraykanka mar walba ay gobolka tagaan oo madaxda Carabta iyo waxa kan ay la kulmaan ay u geeyaan waxay tahay labadaas: tasciid lama ogola in arrintu kasii darto. Macnaheeda waa sarbee bay leeyihiin dadka wax taxliiliya. Waxay leeyihiin gobolka waxa ka taagan lama ogola in uu kasii daro. Macnaheeda adiga ma iswaali kartid waayo, inta xoogaa madaxa kor u taagtid meeshaan ma soo aadi kartid. Marka lama ogola in xaaladda looga sii daro. Macnaha maxaa waaye? Xaaladda in looga sii daro lama ogola. Haye, marka waa kaas. Midda labaad, waxaad nagala shaqaysaa keliya sidii dadka maxaabiista ee xiran loo soo dayn lahaa. Labadaa qodob ayaga albaabkay u taallaa, waa midkay gacanta ku wataan, sirdoon ha ahaado, wasiir ha ahaado, wuxuu raba ahaado. Nimankan marka Carabta iyaguna waxay yidhahdaan xabad joojina u baahannahay, dadkan in la joojiyo, in maaragtay howlihii samafalka, gargaarkii, shidaalkii, in isbitaaladii la gaarsiiyo. Haa, waxaas dheg jalaq looma siiyo. Marka hawshaas halkaasay iska sidii caadada ahayd ayay martay, wuxuuna sii mari doonaa waddamo kale oo markaa iyaguna hawshaa qaban doona.
Waa noo soo socdaa weli dagaaladii maanta dhacay, Abuu Cubayda warkii uu soo saaray, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, sheekooyinkaas waa u tegaynaa, waa meesha aan u soconno waaye. Laakiin waxaan rabaa inaan markan mid kale idin xasuusiyo. Maalmahan waxaa la hadal hayaa xabad joojin. Xabad joojinta waxaan ku sharaxay barnaamijkan kii ka horreeyey. Xabad joojinta ay rabaan Maraykanka iyo Israa'iil sidee u eg tahay, noocee waaye? Netanyahu ayaa sheegay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, barnaamijkayga horaan ku sheegay, wuxuu yidhi xabad joojin wakhtiyeysanaan rabnaa. Macnaha xabad joojin wakhtiyo kooban ah, 9-ka subaxnimo ilaa 11-ka subaxnimo, 4-ta galabnimo ilaa 6-da, marka saas oo kale mid cabiran oo wakti ah. Maalintoo dhan xabad joojin iyo waxaas oo isku furan 2 beri 3 beri ma dhacayso, si aysan jaanis u helin kooxahan Xamaas oo aaminsan yihiin. Maraykankuna wuu ku waafaqsan yahay. Dowladahan kale marka way diidan yihiin, Ruushka, Shiinaha, Carabta, kulli waxay leeyihiin war waxaas xabad joojin ma ah. Ee xabad joojin hadday daacad idinka tahay, maalma ha la qabto, toddobaad, 2 toddobaad xabad joojina, gargaarkii ha la gaarsiiyo cisbitaaladii, gurmadkii ha la geeyo, shidaalkii ha la geeyo, daawadii ha la geeyo. Marka hawshaas halkaasay ay ku nusan tahay. Marka waxaan usoo qaatay taas haddaayaan ka sheekeeyey, laakiin sheeko cajiiba ayaan hadda soo wadaa oo aan rabaa inaan idiin sheego. Maraykan iyo John Bidenka ugu sarreeya waxa dhan waxay ka shaqaynayaan xabad joojinta siday noqonayso. Netanyahu iyo Bidena ka wada hadlay hawshaas, waxaasaa la wadaa. Laakiin joornaalka Wall Street Journal ayaa runta ka hadlay Maraykanku waxa ay rabaan in halkaa laga sameeyo. Haddaba marka Aljaziira ayaa waxay soo xiganaysaa joornaalka weyn ee Maraykanka ee la yidhaahdo Wall Street Journal. Haddaba Aljaziira marka waxay leedahay waxaa wada hadlay madaxweyne Biden iyo ra-iisul wasaare Netanyahu. U fiirsada hadalkaas. Waxaana arrintan kashifay oo daboolka ka qaaday joornaalka la yidhaahdo Wall Street Journal ee Maraykanka ka soo baxa. Joornaalkuna wuxuu warkan ka soo xigtay, sida uu sheegay, mas-uuliyiin sare oo Maraykan ah. Washington waxaa la yidhi waxay qorsheynaysaa inay u rarto bambooyin daqiiq ah, macnaha bambooyin culculus inay u rarto Israa'iil. Qiimaha bambooyinkaas la rarayo wuxuu ku kici doonaa 320 milyan oo dollar. Israa'iilaa la geyn doonaa. Haye, xabad joojin maa meesha jirta? Bambooyin daqiiq haddaa maqasho waxa waaye kuwo loogu talagalay waaye in buuraha lagu jibiyo. Buuraha aa lagu jibinaya alaabtii Toroboro Afghanistan meeshii ay geli jireen nimankii odayaasha ahaa, alaabtii lala dhici jiray, wixii aa loo soo rarayaa. 320 milyan oo dollara lagu qiyaasaa leeyahay bambooyinkaas qiimaha ay ku fadhiyaan. Macnaha inta hadda jug la gaarsiiyey nimankan Ilaahay ay qabaan ah, haddana bambooyin kale loogu soo daraa. Maxaa marka Wall Street Journal waxay leedahay xabad joojin maxaa laga sheegaa? Xabad joojin meeshaa baba loo socdayo. Bambooyinkani yaa loo wataa? Bambooyinka nimankan nafaqyada ku jira oo dhulka hoostiisa godad uga qodayn la leeyahay. Maraykan wuxuu rabaa bambooyin dhulka isla jebinaya, intaasoo mitir duleelinaya oo cirka laga soo tuurayo. Ilaahay qabaan. Marka waxaa leeyahay marka wax xabad joojin la yidhaha afka iska tahay maahane, dadkaas ilaahowooday qabaan. Marka waa arki doonaa wixii warara soo kordha ee xaaladaas ku saabsan. Waxaa u gudbaynaa marka goobta dagaalka. Maalin walba waxaan rabaa inaan update ama isla socodsiino xaaladdu meesha ay markaas marayso. Barnaamijkan kii ka horreeya waxaan idinkugu sheegay maanta waxaan idin dagaal culusaa socda. Dagaalka waxaan ka gartaa aniga wariyaasha Jaziira markay soo warramayaan iyagaa sheega. Waxay yidhaahdeen rasaasta dhacaysa, hubka la isku adeegsanayo, maanta xaaladdu ma fiicnay dhahaan. Markay sidaa sheegaan baa markiiba habeenkii markii la gaaro waxaa soo hadla Abu Cubayda, dhanka kalena afhayeenkooda ama wasiirka gaashaandhiggaa hadla. Waa la yaqaanaa. Marka maanta waa idiinsii sheegay, waxaa idin idhi maadaama dagaal culus uu socdo, Abu Cubayda waa soo hadli doonaa. Marka aan galno marka Marka ugu horreysa, Abu Cubayda intaynaan u gudbin, waxaan ka bilaabaynaa wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Israa'iil oo shir jaraa-id isagu qabtay, xaaladihii ugu dambeeyana ka hadlay. Aljaziira waxay leedahay wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Israa'iil, ninka la yidhaahdo Gallant, wuxuu sheegay Yaxya Sinwaar ninka la yidhaahdo inuu yahay mas-uulka koowaad weerarkii 7da Oktoobar ee Israa'iil lagu qaaday. Yaxya Sinwaarka waa ninka ugu sarreeya maamulka Xamaas, gobernatooraha u ah ama dowladda ugu sarreeya magaalada Gaza waaye Yaxya Sinwaar la dhahaa. Waa ka hadli doonaa markaan warbixintiisa dhammeeyo. Marka wasiirka gaashaandhigga ninka la yidhaahdo Yoav Gallant ayaa warkan maanta soo saaray, isagoo ka hadlaya waxyaabihii ugu waaweynaa ee dhacay. Hadafkeenna waxa uu yahay, uu dhahay, inaynu jabinno kooxda mukharibiinta ah ee wax khariba ee Xamaas. Waxaan sidoo kale burburinaynaa goobahooda muhiimka ah. Wuxuu sidoo kale sheegay inay bartilmaameedsan doonaan Yaxya Sinwaar, ninka ugu sarreeya Xamaas ee jooga Gaza. Waxaan ka takhallusi doonaa Yaxya Sinwaar iyo hadafyadeena kale dagaalada hadda socda. Wuxuuna sidoo kale sheegay in ciidamada Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay ay horumar sameeyeen, gudahana ay usii galeen xaafado kale oo ka tirsan magaalada Gaza. Marka hore waxaan idinkugu sheegay, Israa'iil si guuday inta badan u hadlaan madaxdeeda, afhayeenka hadduu yahay iyo haddii wasiirka gaashaandhigga yahay, detailska waxa meesha ka dhaca kama hadlaan oo si fiican laysku fara saaro iyagu kama sheekeeyaan. Waaya, marka waxaan u gudbaynaa ninkii Abu Cubayda ahaa. Abu Cubayda ayaa isaguna war soo saaray caawa. Alqasaam waxay sheegtay, waa kooxda Alqasaam ee garabka militariga Xamaas, waxay sheegeen maanta inay burburiyeen 24 saacadood ee lasoo dhaafay 15 aaliyadood oo kuwa militariga ah. Macnaha 15 isugu jira taangiyo iyo baabuur gaashaaman ayaan gubnay dheheen. Waa dagaalkii maanta ilaa xalayto dhacayay ayay sheegeen inay 15-kaa ku gubeen. Hadalkan marka waxaa sheegay, leedahay Jaziira, afhayeenka kooxda Kataa'ibul Qasaam waa Abu Cubayda. Mujaahidiinteennu waxay burburiyeen dhammaan 24kii saac ee lasoo dhaafay 15 aaliyadood oo kuwa militariga ah, kuwaas oo ku teedsanaa dhinaca Mukhayam Shaati la yidhaahdo ama xerada militariga ee qaxootiga ee Shaati la yidhaahdo iyo magaalada xaafadda la yidhaahdo Beyt Xanuun. Mujaahidiinteennu waxay sidoo kale dukum daakun uga dhigeen hoobiyayaal ayaan ku garaacnu leeyahay ciidamadii soo galay magaalada Gaza. Waxaana sidoo kale kala hortagnay iska horimaad aada u kulul oo cadowga aan ku tusnay awooddeenna dagaal. Waaya, ninkan marka wuxuu sheegay 15 baabuur inay gubeen, waxaanu muxuu ahaa askarana ay laayeen, hoobiyayaal ay ku garaaceen waxaas. Marka ninkan qoladan marka Qasaam la leeyahay markay wax sheegaan video way keenaan. Barnaamijkaygii hore videogii ugu dambeeyey xalay ay sheegayeen ayay kaga hadleen, inkastoo videoyada wax badan aynaan sii dayn karin oo YouTube-ka iyo waxa kan aysan ogoleen, laakiin Aljazeera iyo markaa gasho YouTube-yadooda, iyagu dee waa system weyn, way soo geliyaan. Waa marka halkaas waad ka arki kartaan videogii ugu dambeeyey, wuu saaran yahay YouTube-kooda ayuu ku jiraa. Marka hawshaas marka halkaasay sheegashooyinkaasi ku dhammaadeen. Marka waxaan sugaynaa beri laga bilaabo wixii ay sheegaan marka oo ku saabsan videogii iyo caddaymihii 15-kan gaari la leeyahay. Marka dagaalkii marka ma istaagay caawo? Aljaziira waxay leedahay may, iyadoo xabaddu dhacayso aa qoraxda dhacday, haddana weli si teelteela u dhacaysaa, duqaymaa socda, waa lays hayaa. Waxay leedahay dagaal ka dhacay maanta ciidankii aan ogeyn oo isku fidiyey waddadii xeebta ilaa waddadan kale, maanta waxay yidhaahdeen waxay la kulmeen dagaal culusay la kulmeen.
Afarta dhinaca looga yimid ay dheheen maanta. Maanta waddada laguma nasan, dhagaha layska garaacay. War nimanka waxaan u kala jarnay waqooyi iyo koonfur, haddana waqooyigii iyo koonfurtii la kala jaray weli way soo taageen. Waa hadalkii ninkii generaalka ah uu sheegay, Faisa Duweri, uu lahaa nimankan wax ka kala xiran male, dadka lee kor laga xiray, iyaga hoosay ka xamaashaan, godadkooday kasoo baxeen. Haddaba aan idin tuso qariidada caawa ay leedahay Jaziira, halkaasay xaaladdu maraysaa. Waayahay, marka ugu horreysa waxaan ku bilaabaynaa sawirka ah goobihii wareegsanaa ee ciidamadu ay joogeen oo wada gubanaya. Macnaha wareeggaas aad arkaysaan oo dhinacyadiisoo dhan dabku ka kacayo, halkaas waayay leedahay meesha dagaalka ugu culus ee uu maanta ka dhacay ama iska horimaadyadu ay ka dhaceen. Waayahay, marka Aljaziira marka waxay leedahay qariidada qeybta kale haddaan idin tuso, waa kuwan taangiyadii waddada xeebta ilaa waddada kale isku xiray. Waxa haysta arka, taangi kasta agtiisa dabaa ka shidan. Macnaha meel kasta oo taangiyadu ay ku sugnaayeen weeraraa ku socday leedahay. Marka taangiyadii iyagiyaa isu dhaqaaqila, diyaaradihii cirkana qaabay hadda wax u duqeeyaan ma laho, ciidamadii way isku dhex jiraan, kuwaana iyo taangiyada hoosta isaga jiraan. Marka diyaaradihii xaggee duqeynayaan? Holacaan baxay markaa ujeedid waa taangigii oo isdifaacayo, xabada ridaya, iyo isagiioo xabado lagu soo ridayo. Alyaasiin iyo wixiiyaa meesha ka socday leedahay. Dagaalku marka halkaasaa qoraxda ugu dhacday leedahay. Waddadii marka way safan yihiin, way qabsadeen, waa sax, laakiin hoyaad ma jireen leedahay Jaziira. Xogtaasna Jaziira waxay leedahay waxaan ka helnay wariyaasheenna iyo dadka goobjoogga ah. Marka halkaasee marka xaalku maraa, berito waxaan kasii bilaabi doonaa dagaalkaas halka uu caga dhigto iyo meesha uu ku dhammaado. Doodo kululaa TV-yada Israa'iil ka socda, waxay leeyihiin dagaalkii waa socdaa, madaafiicdii nimankii weli waa nagu soo ridayaan. Caawa ugu dambeysay xaafado ka tirsan Talaabiib iyo meelo kale wiishkiyaa yeeraya. War nimankan xaggee waxaan kasoo ridooyaan balaayada baas? Qaza soo ma joogtaan? Taangiyadeena waa ku jiraan sooma dhihina? Aawe Qaza? Ma ayada ma meel weyna? 40 kilomitr waaye dheen. 40 kilomitr oo dhowr iyo toban maalmood a lugtaan ku jirnaa leedihiin, weli madfac kasoo dhacay. Marka dadkii iyo shacabkii iyo miidiyihii iyaguna halkaas qaylo badanaa ka socota mar walba. Barnaamijkeenii habeennimo, wararkii ugu dambeeyey, xaaladdu halka ay marayso, meesha la kala joogo, intaa ayaan kusoo koobayaa. Haddii Alla idmo, berito ayaan kasii bilaabi doonaa xaalku halka uu ku dhammaado ilaa marka ugu dambaysa xaaladda Gaza halka ay ku dambaysana waan idiin wadi doonaa haddii Allah awoodiliyu ka raali noqdo. Aad baan idinkaga mahad celinayaa sida barnaamijyada aad uga qayb qaadataan, fariimaha iyo like. Inta aan weli fariimo soo qorin, like-na saarin, iyaguna waxaan ka codsanaynaa inay barnaamijkaasi weyn uga qayb qaataan. Haddaad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar. Haddaad ku cusub tahay Facebookana, follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, nabadgelyo.